Inaad maanta inta warqad qorto aad tiraahda dalkan anaga waa ismaamuli waynaye, beesha caalamka hana maamusha ee chapter 7 ha lagu celiya, ee ummadda Soomaaliyeed qaxooti iyo dagaal sokeeya iyo qaraxyaday soo laabtaan, waxaas ay ku baaqayaan. Marka cid ay mas-uul ugu yihiin fikirkooda ama ay ku matalaan ama ay ku matali doonaan ma jirto. In warqad inta la qoro la yidhaahdo Midowga Africa, la yidhaahdo war maxay ahayd kaalihii Soomaaliya la wareega, sax ma ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan arrintaasi inay ka dhiidhiyaan oo gumaysi wiciliska ah, inay arkaan nimanka warqadaas qoray inay niman muwaadiniin ahaan kana turjumaynin rabitaanka iyo muxuu ahaay horumarka iyo midnimada dalka inaysan ka turjumaynin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo go-aankii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan dacwaddii ay u direen Midowga Afrika. Waxaa marti inoogu ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, mudane Sheekh Cusmaan Bare Maxamed. Sheekh Cusmaan, kusoo dhowo Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa mahadsantihiin Somali Cable sida wanaagsan ee aada ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysiin meel kastaad joogtiin iyo wararka lagu kalsoon yahay.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa go-aankii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan dacwaddii ay u gudbiyeen Midowga Africa?
War ka soo baxay shalito golaha mucaaradka ee lamaga baxay Golaha Mustaqbalka, kaasoo ahaay in 60 iyo dhowr sano kadib oo dalkan xorriyadiisa uu qaatay, gumaystihii muxuu ahaay Talyaaniga iyo Ingiriiska uu ka qaatay qeybihiisa kala duwan, in ay yidhaahdaan dowladda hadda jirta sharciyadda ayaa ka dhamaatay, ha loo celiya maxay ahayd gumaysi kale ha loo celiya oo ha loo dhisa beesha caalamka ha u dhista golaha hogaamineed oo yacni noqonaya bedelkii xukuumadda muxuu ahay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Taasoo runtii wax aada looga xumaada ah, wax uu qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo dalkan mas-uuliyad ka soo qabtay ama dalkan inuu mas-uul ka noqdo rabo wax uu ku hadaaqa ama wax uu ku hadla aysan ahayn. Runtii waxaan aada u cambaareynayaa warqadaas ka soo baxday nimankaas odayaasha ah ee magacaas la baxay, taasoo runtii u muuqata meesha ay u socdaan yacni bilowga ah ama u noqon kartaa gumaysi kalkaal dalkan mar kale in maxmiyad la geliya, oo weliba dalal annaga aan xorriyadda ka hor qaadanay loo gudbiya codsigaas oo la yidhaahdo dalkan u dhisa golo hogaamineed u dhisa Midowga Africa in la yidhaahdo. Runtii aadaan runtii uga xumahay. Waxaan annaga moodayna inay yihiin niman dalkan isbedel iyo inay wax kusoo kordhiyaan doonaya inay yihiin ayaan moodaynay, laakiin maanta waxaa caddaatay inaysan rabin dalkan inay wax kusoo kordhiyaan, inaysan rabin dowladnimo Soomaaliyeed iyo horumar ummadda Soomaaliyeed inaysan rabin, oo ay yihiin shisheeye kalkaal una shaqaynayo shisheeyihii soo dirsaday.
Gudoomiye, siyaasiyiintan ama mas-uuliyiintii hore ee dalkan soo xukumay qaarkood ay ku jiraan, waxyaabaha haddii ay hore dacwadihii ay qabeen gudihii dalka ay ka shaqey weysay, soo xaq uma lahaa, maadaama African Unionka Soomaaliya ay qeyb ka tahay, inay u gudbiyaan dowladdii? Haddii ay dhegeysan weyday oo meel laisku wada kalsoon yahay la isugu imaan waaye, halkee kale ayaad is leedahay waxbay ayay ahayd inay wax ka bilaabaan?
Cabdullaahi, oo dalkan horta jumhuuriyaddii saddexaad laga soo bilaabay maalintii dowladdii kacaanka ay dhacday 2000, waxaa shir dib u heshiisiin loo tagay dalka Jabuuti. Soomaaliya waxay kusoo heshiisay, walow halbeega uu ahaay xal ma aha, xaq ma aha ee waa xal, 4 beelood iyo bar ayaa lagu soo heshiiyey, cahdi qarameed ayaa loo soo sameeyey. Kadib haddana dowladdii hadda dalkan aan joogno oo muxuu Kenya mar kale shiraa lagu qabtay. Charter waxaa la sameeyey 70 qodob ka kooban, iyadoo lagu dul shaqaynayay axdi qarameedkii Carte. Intaas dib u heshiisiin ayaa la waday. Soomaaliya waxay ku heshiisay dalkan inuu parliamentarian noqdo, dalkan inuu federalism noqdo.
Dastuurku meel gaar ah ayaa la sameeyey markii laga soo gudbiyey jaataradaas. Dalka marka wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay dowlad goboleedya ummadda Soomaaliyeed matalo. Dalkan kama jiraan xisbiya waaweyn oo la sharciyeeyey oo baarlamaanka la mariyey. Waxaa ka jira urur siyaasadeedya u gudbaya xisbi. Dalka marka waa dal madax bannaan oo intaas leh oo hay-adihiisii dowliga ay shaqaynayaan, oo ay shaqaynayaan dowlad goboleedyadii dowladda Soomaaliya ee dowladda dhexe xubinta ka ahaa. Waa dal iskorjoogteyn leh, waa dal sharciyeed ka jirto, waa dal 60 sano in ka badan yani madax banaanidiisa haysta, waa dal yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku leh kursi ku leh, waa dal yani ururada caalamiga xubin ka ah, waa dal maanta la oran kara dowladaha qaarkood oo Africa asaa ka ammaan badan.
Taasna mid diidan gudoomiye,
Markii la yidhaahda mucaaradkan, cid ayaga u dooratay dalkan hadda inay ayagu tala ka dhiibtaan oo waddo kala aadiyaan ma jirto. Mucaarad lagu midaysan yahay oo hadda yani hataa beelaha Soomaaliyeed ku midaysan yihiin ma aha. Dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah golayaasha dowladda, waxaa mas-uul ka ah dowlad goboleedyada, waxaa mas-uul ka ah xukuumadda, yani ra-iisul wasaaraha madax ka yahay. Markii la gaaro waqtiga maguu dhamaado, waxaa dalkan wuxuu leeyahay hanaan la maro. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda uu hogaamiya ra-iisul wasaare muxuu ahay Xamza, ayaa waxay iska leedahay jaangooyo siyaasadeed iyo dalkan meeshuu aadaya markii la gaara maxay ahayd waqtigii yani uu dhammaado. Waxaa xusid mudan hadda dalka wuxuu marayaa, xukuumadda waxay soo jeedisay dan qaran dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod ah. Maanta waxaad og tahay in Muqdisho yani laga qabtay doorasho qof iyo cod ah. Anagaan kula hadla ayaa codeeyey. Waxaa laga codeeyey Koonfur Galbeed, Galmudug hadda ka socota, Hirshabelle ayaa ku xigta, qaranka Soomaaliyeed ayaa ku xiga, muxuu ahaay dowladda dhexe golayaasheeda ayaa ku xiga. Dal marka heerkaas maraya, inaad maanta inta warqad qorto aad tiraahda dalkan annaga waa ismaamuli waynaye, beesha caalamka hana maamusha ee chapter 7 ha lagu celiya, ee ummadda Soomaaliyeed qaxooti iyo dagaal sokeeya iyo qaraxyaday soo laabtaan, waxaas ay ku baaqayaan. Marka cid ay mas-uul ugu yihiin fikirkooda ama ay ku matalaan ama ay ku matali doonaan ma jirto.
Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aad sheegtay cid ay ku matalaan ma jirta ayaad dhahday. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay markuu banaanka joogay oo Madaxweyne Farmaajo uu ku dheganaa, sidaan oo kale ayuu banaanka u joogay oo u qaylinayay oo xabad loogu ridayay ciidamadii dowladda oo aag u xirtay. Marka ma shalay ayay sax ay saxnaayeen, maantana waa khaldan yihiin miya?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh hadda haddii warkii uu horey u sheegay haddii la raacaya, waxaa wanaagsan kan maanta sheegaan inay raacaan, waayo waxaas waxay ahaayeen goolaaftan siyaasadeed, waxay ahaayeen dowlad waktiga ka dhammaaday oo muddo kororsi raadinaysa oo 2 sano baarlamaan waktigiisa dhammaaday lagu daray.
Madaxweyne Xasan Sheekh siduu sameeyey
Ayaa waa kuusoo wadaa ayaa uu ka dagaalamay dowladda. Markaa wuxuu lahaa sharciyadda ha lagu soo celiyo. Midda hadda jirta waxaa wax ka bedel lagu sameeyey dastuurkii yani ku meel gaarka ahay, baarlamaanka Soomaaliya ayaan ku sameeyey. Kaasaa wuxuu dhigayaa in yani 5 sano waqtiga uu yahay. Dastuurka naftiisa ayaa dhigaya ee amraya ee waqti Madaxweyne Xasan Sheekh waqti ma kororsan.
Laakiin tiisa inuusan ka bilaabin sooma fiicnayn oo dowladda dambe oo soo socotay in laga dhigo tan leesku haysta taas?
May, asaga kama bilaabi karo, waayo meesha baarlamaan ayaa jooga. Baarlamaanka dastuurka wuxuu dhigaa cusub markii la saxiixay ayuu dhaqangalaa.
Baarlamaanka dhexdiisa laakiin waa isku khilaafsan yihiin.
Toddoba maya.
Qaarkood oo dowladda kasoo horjeeda waxay leeyihiin waqtigeena wuu dhammaaday, lacagta la siinaya xitaa laftigeeda mushaaraadka waxay leeyihiin ma ahan mid sax.
Baarlamaanka mogtahay in 100% oo isku meel isku raaca hadda mogtahay maba aha nidaam maaha mogtahay. Baarlamaanka waa iskhilaafi karaa, qaaraa diidi karaa. Marar badan waxaad arki kartaa inuu kooram la-aan baaqanaya. Yacni aqlabiyadda baarlamaanka la fiirina. Waxay isku raaceen in dastuurkaas wax ka bedelkiisa haddaad maqashidna waxaa iskale baarlamaan markaad eegta yani cutubka 15aad. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la oran karaa markii la gaara 15-ka May 2027-ka wixii ka dambeeya, waxaa la oran karaa yani waqti ayuu kororsaday. Laakiin waxaasoo dhan fiiri, waa wax dastuuri ah, wax la xallin kara waay.
Laakiin waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha in arrintan gogol xaar uga tahay oo Madaxa gobolka laftigooda ay ku dhiirigelinayaan in madaxweynaha uu sii joogo oo halkan sano ay u tahay gogol xaar iyo in la tijaabiyo mucaaradka laftigooda Soomaaliya ka jira. Arrintaas sidee u aragtaa?
Cabdullaahi, horta 27-ka muxuu ahaay markii la gaaro laba kun muxuu ahaay 27-ka markii la gaaro, markaasaan ka hadli karnaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh yacni gobolka uu ku dayanayo iyo inuu halkaas ay u ekaan doonto. Markaasaa ummadda Soomaaliyeed dhihi kartaa madaxweyne halkan ku jooji. Laakiin maanta sharciyaddii dowladdii haysata, dowlad goboleedyada intooda badan ay sharciyad haystaan, in warqad inta la qoro la yiraahdo Midowga Africa, la yiraahdo war maxay ahayd kaalihii Soomaaliya la wareega, sax ma ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan arrintaasi inay ka dhiidhiyaan oo gumaysi celiska ah, inay arkaan nimanka warqadaas qoray inay niman muwaadiniin ahayn, kana turjumaynin rabitaanka iyo muxuu ahaay horumarka iyo midnimada dalka inaysan ka turjumaynin. Ee fikirkoodii waxay la fadhiyeen muxuu ahayd Muqdisho ama Hotel Jazeera aagiisa, wixii ay muxuu ahay la fadhiyeen maanta ayay muuqataa wixii ay.
Maxaa loo leeyahay marka dhowr siyaasi oo dowladda si saxa u raacsan oo xilkan u tartamaya oo dowladdu qaabkay wax usoo gudbisay arrimaha doorashooyinka ku raacsan, maxaa loo leeyahay?
Maya, hadda doorashooyinka waa lagu tartamaya. Waxaa jirta urur siyaasadeed ku tartamay Baydhabo, ku tartamay Muqdisho, ku tartamaya meesha la yiraahdo maxay ahayd Galmudug, ku tartami doona muxuu ahay Hirshabeelle.
Laakiin qaarkood tabashay qabaan oo codadkii looga shubtay oo kale iyo waxyaaba noocaasay qabeen.
Eeg, fiiri dowladaha waaweyn, Ilaahay baa weyn. Hadda caalamka Trump ah wuxuu lahay waa ani waa lagu shubtay, waa lii boobay. Adduunka dhan ay ka jirtaa in doorasho lagu murmo, la yiraahdo waa liiga boobay iyo waa lagu shubtay iyo waa lii dhacay. Dalkan hadda aan joognay ay rabshado ka dhacayaan. Tanzania waad arkaysay doorashadii wax ka dhacay. Doorasho aan buuq lahayn ma jirtaba. Markii hadda doorashooyinka dowlad goboleeda ay dhammaadaan, waxaa ku xigay in la qabto tii qaranka oo golaha labada aqal iyo muxuu ahay madaxtinimada dalka in loo tartamo. Qofkii marka muwaadin oo tartamayo halkaas inuu yimaado, xildhibaan qofkii raba in yani xisbi uu samaysto ama axsaabta ka qayb galo oo ku tartamo, yani halkaas qofkii ku adkaada dalka u hogaamiye.
Hanaanka loo marayo arrimaha doorashooyinka waxyaabaha ugu waaweyn oo laisku khilaafsanaya ay ka mid tahay, gaar ahaan in waxay ku doodayaan dadka maaragtay arrimaha doorashooyinka kasoo shaqeeyeen in tirakoob aan la sameynin, in dadkii la diiwaangelin, kaararka oo kale dad aan markaas u diyaarsanayn qasab dowladdu ay ku siisay oo guryahooda laga soo afduubtay. Waxyaabahaas oo kale ma is leedahay marka doorasho xalaal ay ka dhici kartaa?
Cabdullaahi, aniga waxaan joogay Muqdisho, dadku way isdiiwaan geliyeen. Dad yacni aan waxaan aan rabin oo yacni si kale wax u fahamsan waa iska jiraan oo dhahaya xoog baa wax lagu diiwaan geliya xoogkada. Dadkana muhiim ma aha, qof kasta intuu soo baxa uu codeeyo. Qofkii yani inuu codeeyo rabo ayaa soo baxo codeeya, qofna cod laguma qasba. Kaararkana waa la bixiyo, dadku way isdiiwaan geliyeen. Muqdisho waa isdiiwaan geliyeen, Baydhabo waa isdiiwaan geliyeen. Muddo waa tii halkaas la joogay, wacyigelin badan baa loo sameeyey dadkii markaasi. Intii dalkan way og tahay, yacni dalalka adduunka qaarkood dalkan laguma jaangoyn kara. Dalkan waa dal argagixisa ay qaybo badan ka haysato, waa dal yacni ammaankiisa beesha caalamka qaybo kamid ay joogto, waa dal muxuu ahay kasoo kabanaya dagaalo sokeeye iyo dagaalo argagixisa. Marka inaad New York iyo Xamar isku abalaay garaysa ma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay dalkan waxaan soo maray mar uu qoraya yani hal oday uu go-aanka gaaraya. Mar waxaan soo marnay 51 erga, yani si dad shacabka loogu sii dhaweeya codka. 22-ka ugu dambeeya 101. Hadda qof iyo cod intii laga gaari kara. Dalkan 20 milyan ayaa lagu qiyaasaa. 4 milyan, 5 milyan hadday ka codaysa, nf is nf waa ku filanta. Waa tilaabo hore loo qaaday. Marka ma aha meesha in la joogo. Dowladda Soomaaliyana iyo muxuu ahay dowlad goboleedyada looguma talagelin inay 4 sano kumishaar qaataan. Waa in adiga Cabdullaahi aad yacni codkaada iyo xuquuqdaada heshaa, waa in muwaadiniinta ay codkooda helaan, ma aha in la afduubo. Marka dalka horumar uu sameynaa, markastana buuqan waa jira, waa lii boobay, waa lii dhacay, kursiyaa liiga xoogay, ma saxneen, dastuurkaa lagu tuntay, dastuurkaa waxaas waa iska dhacaysaa. Mar ay nabad tahay oo dastuurka aan wax laga sheegayn ma jirto. Nimanka hadda mucaaradka markay tartamayeen, qof kasta wuxuu lahay amnigan wax ka qabanaa, wax ka bedelka dastuurkan ayaan samaynaa, doorasho qof iyo cod aan qabanaa.
Marka intaas hadda dee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo dowlad goboleed ay qabteen, haddama malaa'ig baa u imaan lahayn dalka yaa u imaana?
Laakiin iyagu siday wuxuu rabeen ayaa lagu eedeynaya inay u qabsadeen oo aysan ka talagelin siyaasiyiintii iyo dadkii kale ay kala dhexaysay in dalkan ay hogaamiyaan.
Taas de waa gafba. Dalkan wuxuu leeyahay 329 xildhibaan oo u xil saaran wax ka bedelka dastuurka. Xukuumad uu leeyahay, jaangooyo siyaasadeed u xil saaran. Madaxweynaha waa odaygii ugu dambeeyay astaanta qaranka. Madaxweyne wax kama bilowdaan, waa ku dhammaadaan.
Laakiin waa in dadkii ay u codeeyaan, soo maha, maadaama mustaqbal Soomaaliyeed iyo carruurtii dambe iyo ay ku dhaqmi doonaan dastuurkaas? Soo ma ahayn in baarlamaanka intaan la geenin ka hor codeyn laga sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed ay marka hore?
Dastuurka horta haddaan ka kuu faahfaahiya qodobka, waxaa la rabaa inaad cutubka 15aad aada akhriso. Wuxuu dhigaa marka hore wax ka bedelka dastuurka waxaa iskale, maxay ahayd, baarlamaanka. Guddi wuxuu la yidhaahda guddiga la socodka, muxuu ahaay, dastuurka. Guddi kaloo guddiga madaxa bannaan la yidhahda waa jira isagana oo dastuurka iyo wasaaraddii technicalkaas. Guddigaas ayaa waxay kasoo shaqaynayaan wax ka bedelka dastuurka. Baarlamaanka uu codaynayo wax ka bedelkiisa. Marna waxaa jira afti dadweyne lagu bedelo. Aftida dadweynaha markii lagu bedelayo, isla markaas haddana waxay soo noqonaysaa baarlamaanka tafaftirayo. Sideeda wax ka bedel dastuur hadda aan joogno baarlamaana iskale, madaxweyne goboleed male, madaxweyne qaran male, muxuu ahaaye, cid kale, xukuumad kale ma laha. Guddigaasa marka waxay samaynayaan inay bulshada wareystaan oo ay u bandhigaan wax ka bedelka dastuurka, sidii golayaasha dowlad goboleedoo kale, shacabka intiisoo kale. Waana la sameeyey wacyigelin badan. Adi maxay kula tahay qodobkaas, muxuu kuleeyahay? Wax badan baa laga sameeyey ee hal maalin lama bedelin. Marka mucaarada ma leh wax ka bedel dastuur. Dowladdana hadda fiiri, guddi waxaa la sameeyey madaxa bannaana doorashooyin. Afar beelood iyo barka Soomaaliya way ku dhan yihiin.
Laakiin guddoomiyihii lagu eedeynayaa in arrimo siyaasadeed uu ku lug leeyahay oo dowladdii, shirarkii dowladda oo aan loogu talagelin laftigeeda uu fadhiyo
mar kasta waa la eedeyn jiray dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa lagu eedeynay.
Laakiin markii dambe
Maya, hadda maya, tii ka horeysa waa la eedeynaya. Mar kastaba horta waa aadama dhammaanayso. Laakiin waxaa la rabaa mucaaradka markii laga taga dalkan ina maxkamiyad la geliya inay qorshe cad keenaan. Adiga mogtahay, ma loo baahna inaad caytanto ood madaxdii qaranka cayso oo aad xukuumaddii, mas-uuliyiintii dalka aad u gafto oo dalkii aad meel daran karida, looma baahno. Madaxweynaha dhowr jeer oo gobol dhigay wuxuu yidhi qorshe keena, qorshe Xasan iyo dalkii u dhacaa iyo dalkii u burburinaa iyo dhulaa la gatay, waxaan in meesha ma jiraan. Waa inaad qorshe cad la timaado.
Marka maxaa is leedahay doorashada nooca ay rabaan mucaaradka, maxay taas leedahay?
Maya, doorashada horta mid dalka Soomaaliya u dan ah laga hadlaa. Mid uu qof rabo ma aha, mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo ma aha, mid ayaga ay rabaanna ma aha. Maanta dalkan waxaa ka mas-uula dowladdaas. Shacabkaa dhihi kara maxay ahaydee qodobkaas iyo qodobkaas anaga ma ogolin la dhihi kara. Iyagu waa siyaasiyiin la yaqaano, dalkan soo maamulay, odayaal oo talo leh, laakiin talo qalloocan oo tiidaraad aan aragnay ah oo dalkan sharciyadooba ka baxay, wax sahlan maaha. Fiiri Cabdullaahi, waa ogtahay adigu dhalinyaraad tahay. Dalkan waxaan soo marnay iyadoo heshiisyadii la gaaraayo ay nimanka beesha caalamka wax ka saxiixayaan, iyadoo warqadii la qora ay yani ay ku saxiixayiin. Maantana dal madaxa bannaan oo hay-adaha caalamka qayb ka ahna, marka inay yidhaahdaan meesha lagu celiyey, wax kasta waxaa ka daran meesha lagu celiyey. Dalkan fiiri, ummadda Soomaaliyeed muwaadiniintu waa isu yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yimid doorashuu ku yimid. Doorasho ayaa lagu adkaan doonaa ama uu ku guuleysan doonaa. Dalka asugu ma leh. Laakiin maanta haddaad tiraahda dalka aad u dhaqanta dal Xasan Sheekh uu leh, waa gaf dastuuri ah, waa gaf laga galay ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu xal u arkaa oo siyaasiyiinta qaarkood hadda ay ku eedeynayaan in xabad lagu adkaado kale, tii hadda marka ugu dambeysa dhacday oo kale, in mas-uuliyiin xilal kala duwan soo maray, ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore, in odayaasha dhaqankoo joogaan laftigooda madaxweyne uu diray xabad lagu bilaabo oo kale. Arrimahaas ma is leedahay way soo laaban karaan?
Horta xabadda igaa bilaabay, dowladda ma bilaabin. Aniga Xamaraan joogo markii aan ku warramo Xamar muddo hadda laga joogo, anigu intaan ogahay Xamaraan deganahay muddo laga joogo 3 sano ka badan. Marmar waa laga yaabaa yacni mu'aamarooyinkii bistooladda iyo qaraxyadii iyo hoteeladii la galayay iyo meheradii, muxunaha Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waxayna ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda ammaanka Oo ay u weyn tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Nabadii dadka ku ganacsanaya saas ah, in wadooyinkii halbowlaha in la xiro, ganacsiga la xiro, jidgooyo la sameeyo, maleeshiyaad lasoo aruuriyo, sax ma ah. Hay-adaha ammaanka na waa ka hortageen qallaasahaas. Dowladda waxay soo saartay go'aan ay leedahay banaanbax silmi samee oo aan qori wadanin. Hadda ciidama iyo tiknika waxaa lagu xiray wadooyinkii halbowlaha meel madaxtooyada 3 tilaabo u jirta. Markii ciidanka ammaanka ay damceen inay la hadlaan oo ay bal ammaankii aan faraha ka bixin, xabadda iyagaa bilaabeen. Saa darteed marka sidii horta xabadda ku bilaabatay Xamar oo nabad oo maanta qofka meel kasta oo mari karo saas ah, iyadoo la wada hadli kara, inaad aag xirato ood baabuur ku goyso, sharciga ku ogolaana. Amniga dowladdaa ka mas'uul leh, sharciyadda dowladdaa ka mas'uul leh, laakiin ma aha iyadoo la wada hadli kara inaad xabad ku jawaabto.
Dowladdii ku eedeynayaan in iyadu ay amni ahaan ay xaaladooda halis ay geliyeen, naftooda halis ay geliyeen.
Cabdullaahi, anaa jooga, waxba kama
diiday dhaqdhaqaaqii, gaar ahaan banaanbixii oo kale dadkii hogaaminayay dowladda ay xirtay. Marka waxaa leedahay dowladdu iyadu ma bilaabin, mucaaradka ayaa dhib ugu weyn.
Cabdullaahi, horta aniga ma layga warramaayo, anaa joogayba. Cid u diida dhaqdhaqaaqooda ma jirto. Dadkii banaanbax inay dadki soo bannaan baxaan, dadkii aan soo bannaan bixinba, dadkii la doonaya inay soo bannaan baxaan ma soo bannaan bixin.
Dadka deg soo bannaan baxaya mar haddii eedeynaya in wadooyinka
Maya, wadala feri waaba loogu talagalay xiriir goobahaas iyo goobahaas dadka ku bannaan baxaan. Waad dhegeysa adaa miidiyaha hadda joogaba. Laakiin waxay dowladdu waxay diiday banaanbax tignika iyo hub hubaysan. Intaa bisa ayaa lagala hadlay. Hadda dadkan ikhtiyaar igaala inay soo baxaan. Ta kale, banaanbax haddaa aragtid, banaanbaxa dastuuriga ma aha banaanbaxa noocaasa war soo baxayo, war soo baxayo ma aha. Waa banaanbax hadda dal sharciyeed ka jirto deganaa adigu joogtaa. Banaanbaxa waa inay shacabka wax ka cawdaan, waa in maciishada lagu qaaliyeeyo, waa in qof dad qaali ay dhintaan oo kale amaan darro u dhintaan, waa in wax kale ay yimaadeen ama iskuullada ama yani viga lagu kordhiyo. Shacabka waa in wax ka cabanayaan.
Banaanbaxa waxa weyn
Aan dhamaysta. Aan dhamaysta marka.
Waxay ahayd dhulboobkii iyo waxyaabo noocaas dadku ay ka cabanayaan iyo dhulkooda in la dumiyey iyo waxyaabo noocaas.
Maya. Horta marka banaanbaxa marka shacab waxaa la yihahdaa banaanbax shacabka ka yimaada, laakiin in idaacadaha la fadhiista war soo banaanbaxa, war hebelow soo baxa, soo baxa dadkii la yihahda ma aha. Horta banaanbaxa ay sheegaya noocaas uu ahay ee banaanbaxa shacabka ka yimid ma aha. Dhulka haddaan soo laabto, dhulka dadka sideedaba hadday dowlad wax qabanaysa khalad waa dhacaa. Waxaa laga yaabaa inay meelaha qaar khalad ka dhaceen. Xamar adi hadda waxaa kugu dambeysay 20-kii kugu dambeysay, laga yaaba 21-kii. Xamar maanta siday u dhisantay iyo sida ay tahay iyo horumarkeeda ma la soo koobi karo. Dowladda dhulka ay bixinaysana 98% dadkii Soomaaliyeed deganaayo awal dhulkaasi yacni dowlad la'aantii degay ayaa loo sharciyey.
Laakiin waxaa la leeyahay siyaasiyiin sato la naas muujinaya.
Maya.
Ayaa dhulkaas loo siiyey.
Waa kusoo wada inaad eegeysaa fiican. Dalka horta dhulka dadkaas horta loo sharciyey. Meel sharciga islaamka iyo sharciga dawliga ogolaana maaha dhul dowlada adiga inaad qabsato oo daara ka dhisato. Cid ku ogolaanaysa ma jirto. Marka meelo khalaad ay ka jiraan oo dhul ay shacab uu le uu ku darmiyo kale ama dadkii dhulkaasi la siiyey ay ku darseen oo khaladka meeshaasu ka yimid, waa macquul taas. Taasna guddi ay dowladda u saartay oo ah inay ka shaqeeyaan dadkii dhulkii khalad ku dhacay in loo celiya.
Dhulka dowladda.
Marka dhulka dowladdii
Dhulka dowladda lama diidana, laakiin dowladdu maxay ku bedelatay? Yacni dadkii dhulka laga iibiyey oo kale, haddii dhulka laga iibiyey in dadkii loo sheego, baarlamaankii la geeyo oo dhul hebel lacag intaas la eg ayaa lagu iibiyey, sidii sharciga uu dhigaya leeyahay.
Horta dalkan muxuu hadda miisaaniyadda dowladda Soomaaliya iyo waxaa isla ega dalalka qaarkood hal wasaarad oo ay leeyihiin miisaaniyaddooda. Dalkan Shabaab ayaa dagaal lala galay oo argagixisaas caalamiga ah. Diyaarada hadda Soomaaliya waxay leedahay ilaa dhowr iyo toban gaar ah oo kuwa dagaalka ah, oo qaar Turkiga laga soo iibiyey, qaar dalalka laga soo iibiyey. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqeysaa oo dowladdii federaalkeed maanta ay degan tahay waa Muqdisho. Maamul goboleedyada dekadahoodii iyo dhaqaalahoodii igaa gaar u qaata. Ciidanka aad aragtay oo dagaal ku jira dhaqaal u baahan yahay.
Hubka laga soo iibiyey dowladaha yani deriska sida Masar iyo meelaha laga soo iibiyo waad aragtay oo taangiyaasha. Yani markii la wareystay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, mar la wareystay, wuxuu yani faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey. Marka dadka warxumatashiilka ah waxay iska qabaan dhulkii la gatay lacagtiisa la cunay. Hadda maalin dhaweyta markaan imaanaya meel la yidhaahda Sayidka dhinaciisa ayay dowladda dadka saartay. Waa hadda waa dhulkii ay hay-adaha amniga qaarkood lahaayeen. Waa dadaa inta sabaroog u samaystayaa degayaa caruurtooda dhah u sheegaya in ayagu leeyihiin. Waa khalad. Marka dhul dowlad maamulkeeda dowladda iska leh, waddo kasta ha u marto. Adii shay haddii leedahay milkiyadaada ay tahay, qofna waa wakiilan kartaa, adigana waa iibsan kartaa.
Okay, maadaama sharci yaqaan aad tahay oo guddoomiye hore baarlamaan aad soo noqotay, ma is leedahay madaxweynaha kale, maadaama hadda ku kaambeyn garanayaan laftigooda siyaasiyiinta qaarkood oo xilka rabo, in berri ay soo celi doonaan dadkaan ay usoo celi doonaan, ma is leedahay sharciyan macquul way tahay?
Maya, fiiri, dowlad sharciga waxay bixiso waa sharci. Hadda annaga waxaan soo gaarnay dowladdii kacaanka, dhulkii ay bixisay iyo darajooyinkii ay bixisay iyo nidaamyadoo dhan waa sharci. Dowlad sharci waxay bixisan waa sharci, oo taas ida ka hadal ma leh. Qof tan kale fiiri, laga soo bilaabo dowladdii Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo maanta dowladda joogta, madaxweynayaashii oo yani ka horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh dhul ay bixinayeen. Waxay arkaysaa meel leeyahay waxaa la kirayay 100,000, 100 sano la kirayay dhul ah. Dhulal dadka hadda qaylana waxay leeyimidaan dukumentiyadaas oy leeyihiin waxay sii madaxweyne Cabdulqaasim, waxay sii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxay sii kada ay leeyihiin, oo iska been abuur inay yihiin kale aan war loo hayn. Marka waxaa jira dadka waxyaabo badan oo aan xaqiiqada ku dhisnayn ayaa jiro. Marka dowlad sharciga waxay bixiso sharci bay noqonayaan.
Aad u mahadsantahay. Arrintaas marka ka gudubno oo dib ugu soo laaban arrimaha doorashooyinka, dowladdu marka la fiiriyo doorashooyinka federaalka marka laga tago, maamul goboleedka qaarkood waxaa ka socda qaar u diyaargarow doorashooyin. Koonfur Galbeed oo kale doorasha ka dhacday, doorashadii ka dhacday sidee u aragtay?
Dadka shacabka waa is doorteen. Muxuu ahaay ururadii siyaasadda meesha tagay.
Waxaan sheegayaa madax maamulka la doortay oo Cabdicasiis Lafta Gareen bedelay.
Dee maamul sharci oo sharcid ku dhisan waayo oo la bedelay oo madaxweyne leh oo golihiisa leh oo hadda shaqaynayo oo wasiire leh oo muxuu ahaay si nidaam ah ku jooga waayo.
Laakiin qaabka loo maray doorashada ma is leedahay?
Dee haa, qaab waxaa loo maray qaabkii dastuuriga ahayd oo yani doorashadii qof cod ha loo maray. Wax waa ka khaldanaan karaan, waa kuu sheegayba, doorasho marka la galo waxbaa ka khaldama. Dalka Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 60 iyo dhowr sano ka hor aa doorasho qof cod ugu dambeysay. Qof soo gaaray oo doorashadaas jooga waa faraku-tirisba dadkii noolaa. Marka haddii dadkan ay doorasho qof iyo cod ma yaqaaniinba, marka in wax ka khaldamaan waa iska macquul. Laakiin waxaan isleenahay 70% sidii loogu talagalay u dhacday, sharciyada ayna ku joogaan. Madaxweyne ama hogaamiye Aadan Madooban hadda meesha madax ka ah si sharci maaha meesha madax u ah saa joogo.
Laakiin soo ma ahan dowladda laftigeeda inay xoogga saarayso dadka iyadu rabto in meelaha qaar ay geysanay sida Aadan Madoobe oo kale hadda?
Horta markii oo dowladdan dowladdii ka horreysay iyo wixii kasii horreeyey, qof walba wuxuu jecel yahay waa goolaadka siyaasadeed, qof asaga yani la xisbi ah ama qof asaga la siyaasad ah inuu meesha tago waa jecel yahay. Adduunka ayna ka jirtaaba. Adiga hadda maanta qof aad taageersan tahay inuu soo baxaad jeceshahay. Badan oo iska cabasho qaba waa iska jiraan, laakiin dowladda waajibkeeda wuxuu ahay inay ammaanka guud ay sugto, inay waxyaabihii ay loo baahdo yani logistical ay ka caawiso maamulkaas, maadaama meesha dagaal uu ka dhacay. Intaasay ahayd. Haddana Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu u joogaa si sharci ah. Mucaaradkan hadda wax kastoo dowladda ay gacan ku yeelatay waa diidayeen. Maalmo ka hor waxaa isdoortay Cabdicasiis Lafta Gareen oo yidhi anaa madaxweyne meesha ka aho, waxay saacaday ahaayeen. Iyagoo markaas waxay yidhaahdeen waa hambalyeeyeen qaarkood. Midaan hadda oo yani doorashada qof iyo codka ah oo heerkaas martay oo 3 bilood jiitimaysana may hambalyeyn.
Asiga laftigiisa waxaa la yidhi waa isdoortay sababtoo ah nambarka uu kusoo baxay.
Marka Maya, number ma ahay. Qofku waxay ahayd meesha urura ayaa tartamaya, ururada unbaa kala midka batay. Qaarkood waxay u tanaasuleen, yani musharaxiinta qaarkood way tanaasuleen, qaar madaxweyne Sheekh Aadan ay la tartameen. Meesha harka heerkaas ay martay. Hadda Galmudug oo kalena musharaxiin hadda Liibaan Axmed Xasan oo kale hadda musharax ugu cadcad ah, musharaxiin kale waa iska jirtaa.
Ninkii meesha joogan asaaba iskiis u tanaasulay oo wada hadalla iyo Maya, dowladda maya.
Dowladda cadaadis ku saartaa la leeyahay, saas darteed ayuu Qorqor u tanaasulay.
Maya, dowladda cadaadis kuma hay saareen. Dowladda iyo asaga xoogaa waxaa laga yaabaa inaysan isku si wax u fahmi waayeen. Kadibna dadka runta reer Galmudug waa dad caqli badan. Madaxweyne Qoorqoor muddo meesha joogo laftiisa hadda 7 sano way ku dhowdahay waqtigiisii oo sharciga hore u dhammaaday. Marka asaa gartay, anigu intaan ogahay, inuu yacni meeshaas dad kale fursad siiyo. Asagana hadda nin dhalinyaro waayo, meeshaas ka badan madaxweyne qaran ilaa ra'iisul wasaare uu tegi karaa. Asa hadda muxuu ahaay aada doortay. Marka
Marka waxaa loo badinayaa miyaad isleedahay marka?
Marka asaa si anigu aan warkiisaan raacaynaa, mogtahay, asaa si xorri ah meesha ugu tanaasulay. Markay hadda Galmudug dhamaato kale, Hirshabelle oo kale iyadana hadda musharaxiin badan ay leedahay, iyadana waa la tartami doonaa, si fair ah loo tartami doonaa. Kadibna haddana waxaa loo gudbi doonaa halka sano dowladda dhexe u dhiman. Iyadana waxaa la mari doonaa haddana golayaashii dowladda dhexe ayaa iyagana hadda waxaa la geli doonaa nidaamkoodii.
Tan Hirshabelle markaan kusoo laabano, maadaama guddoomiye baarlamaan aad kusoo noqotay muddo badanna siyaasadeeda iyo waxeeda aad la socotay, haddana aad la socotay, madaxweyne Cali hadda meesha joogo, misleda asaga ragga seeftu ay qaadi doonto oo dowladdu ay maaragtay meesha ay ka qaadi doonto uu ku jira?
May, madaxweyne Cali hadda Hirshabelle horta qabaa'ilo badan oo gaaraya 30 qabiil ayaa xildhibaan ku leh baarlamaanka Hirshabelle. Anu intaan ogahay 30 qabiil ayaa hal xildhibaan, laba xildhibaan, saddex, afar, shan ilaa 10 gaaraya kule leh. Go'aankan waxaa iska leh qabaa'iladaasa iska leh. Hadda madaxweyne Calin hadda asaa jooge, waana nin muwaadin hadda meesha jooga. Qof hadda qoray caaradiis ku haysa ama meesha uu qaadaysana ma jirto. Inuu tartamana xaqu leeyahay, inuu meesha markale hogaamiyana xaqu leeyahay, inuu tanaasulana xaqu leeyahay, qof kale inuu tartamo isagana oo xaqa uu leeyahay.
Laakiin asaga laftigiisa waqtiga uu ku darsaday maadaama
Yacni muwaadiniinta qof kasta dastuurka oo Hirshabelle wuxuu qorayaa muwaadin kasta oo Hirshabelle u dhashay aa tartami kara. Marka hadda wax dhiman waa Hirshabelle hadda weli markii la guda galo oo yacni dhismaheeda loo soo jeesto oo qabanqaabadii la gala ayaa la ogaan karaa marka dhinaca wax u socdaan.
Yaa isleedahay marka uu cadcaddahay, maadaama si gooniya si hoose aad siyaasad ahaan aada uga warhayso?
May, hadda markii musharaxiinta hadda qof madaxweynaha meesha jooga ayaa un hadda inuu musharax yahay aniga aan ogahay. Rag kaloo fara badan waa imaan doonaan, markaasaa la ogaan karaa cidda soo guuleysanaya, markaas la ogaan karaa. Laakiin marka hadda inaan ka hor dhaca iyo wixii oon la gaarin oo aan dhab la ogaan karin hadda ma jecli.
Okay.
Laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh yacni shacabka reer Hirshabeelle, talooyinkooda intood badan ayaa la qaadanaa.
Qaab dhismeedka, maadaama la leeyahay Hirshabelle markii la dhisayay si degdeg ayaa lagu dhisay, qaab dhismeedka loo maray, maadaama guddoomiye aad soo noqotay, ma is leedahay waa lagu degdegay? Qaar waxaa la leeyahay mas'uuliyiinta xilalka laga siiyey qaarkood deegaan ahaan xitaa kuma laha Hirshabelle, arrimahaas ma jiraan?
Maya, maya, maya. Hirshabelle 9 bilood ayaa la dhisayay. Si fair ah oo yacni mug iyo miisaan ayaa loo dhisay. Maamul kastoo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira dadaa tabasho ka qabo, laakiin anigu Hirshabeelle waxaan is leeyahay meelaha uu tabashada ka mid tahay si fair oo wanaagsanaan loo dhisay, awood qaybsigeena macnaha wuu saxan yahay. Soomaaliya oo dhammaana ku dhisan waxaan muxuu ahay xaq ma waa xal ku dhisan, taasna kama duwana maamul goboleedyada kalena kama duwana. Marka waxaan leeyahay Hirshabelle wax balaaya iyo wax dhibaato ah kama jiraan. Ciddii tabasho qabtana miiskooda hadalka imaan doonta.
Ugu dambeyntii, maxay tahay talada ugu dambeysa aad siin lahayd siyaasiyiinta ku hardamaya xilka ugu sarreeya dalka?
Wallaahi waxaan marka loo dhihi lahaa horta koowaad nimanka mucaaradka sheeganaya ee weliba golaha mustaqbalka la magac baxay inay ka laabtaan warqadii ay qoreen, ummadda Soomaaliyeedna ay siiyaan muxuu ahaay raaligelin ay ka siiyaan. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayadan waxaan ugu baaqayaa inay dib u heshiisiin iyo isku soo dhaweyn iyo in la wada hadla inay muxuu ahaay ayagana ay ka shaqeeyaan, ayagana aan runtii talo ugu soo jeedina. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ka shaqeeyaan ayaguna midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay ka shaqeeyaan, siyaasi dan gaar leh na aysan warkiisa aqbalin, nidaamkooda iyo dowladnimadooda iyo nabadoodana ilaashadaan. Intaasaan kula talina.
Aad waa mahadsan tahay, ku mahadcelinayna.
Adaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa waraysigii gaarka aanu ku eegeynay arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaanu sidoo kale uga hadalnay arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedyada, tan federaalka iyo sidoo kale go-aankii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, mudane Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, oo marti inoogu ahaa waraysiga. Dib intaanu kulmi doono waraysigan mid ka xiga, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.